Qiimaha badan, qaybtan waa qaybta saddexaad waa tarbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan dul maro wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe. Xabaddu waa socotaa Lubnaan, isla markaana waxay u egtay inay cirka isku shareertay. Waxay u egtay in la istaraarsiinayo sida wararku ay sheegayaan. Dadka badan oo haddaba Afrikaana ayaa jaamacada ka dhiganayay waddanka Lubnaan, waxayna sheegeen xaaladooda inay aad iyo aad u xuntahay. Waxaa ka mid ah gabadha la yidhahda Fry oo 27 jira kana soo jeeda Zimbabwe, halkaasoo sheegtay in jaamacadda Bayruut ku taallo ay dhiganaysay. Miiskii uu buugaagteedu saarnaa jiray hadda waxaa u saaran, ayay tiri, baasaboorkaygii, bay tiri, iyo lacag iyo waraaqihii aan ku safri lahaa. Haddii ay dhacdo in aan deg deg ku safro, waxaan samaystay qorshe, ayuu yidhi Fry Andhaho nin la yidhaahdo oo sheegay in uu diyaar u yahay inuu cararo. Dad badan ayaa la sheegay oo Afrikaan haddaba dadkoodii inaan lasoo qaadin. Ma maqashay dowladda Soomaaliya oo dad Soomaaliyeed le halkaa ka baxa ama cid hadalhaysa? Waxaase la sheegay in dalal badan oo Afrikaan oo Kenya ka mid tahay dadkeedii oo dhan kasoo xaaqday, laakiin dhowr dal oo Soomaaliya iyo Zimbabwe ka yihiin ayaan la sheegay inaysan cidna ugu baaqin. Lamase hubo Soomaaliya in halkaasi joogto, gaar ahaan Horfadhi Media ma caddeyn karto wax Soomaaliya joogta. Haddii aad joogtaan Lubnaan, fadlan haddaad Lubnaan ku sugan tahay, nagala soo xidhiir barteena emailka ee ku jirta Facebookgayga ama Facebook Horfadhi Media. Fadlan nagala soo xidhiir si aan markaasi aad noogu warantid ama adiga xaaladaada aan uga warhayno, sidoo kalena aan kula qabano wixii aan kula qaban karno dadka Lubnaan jooga ee Soomaaliyeed aan sheegana dabcan ee halkaasi ku dhibaataysnaa kara. Haddaba dhinaca kale, daawashada qiimaha leh, waxa ugu weyn la isweydiinaya waxaa weeye Xasan Nasrallah meydkiisii waa tii markii lasoo saaray lagu arkay calaamado dhowr. Calaamadaha lagu arkay la yaab kala Xasan Nasrallah waxaa ka mid ahaa inaan nabar laga helin. Haddaba waxaa isweydiin mudan, war Xasan Nasrallah yaa dilay? Waxaa iska caddahay Xasan Nasrallah cidda dishay ayaa la yidhi, si aad u cad ayayna u caddahay sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Markii Xasan Nasrallah la dilay, halkee go-aanka lagu qaatay? Waxaa la sheegay Xasan Nasrallah dilkiisa in ciidda Maraykanka lagu go'aamiyey. Netanyahu wuxuu joogay magaalada New York markii uu go'aamiyey dilka Xasan Nasrallah, sida ay sheegayaan dad baarayaala, gaar ahaan qoraaga loo yaqaano Dr. Amira Abu Al Fatuux oo barta ka faalloota Middle East Monitor, Bariga Dhexe barta indhaindhaysa, ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan shaki ku jirin in Xasan Nasrallah dilkiisa uu la xidhiiray wax loogu yeedhay, ayaa layidhi, dhexgal isdhexgaleen baa layidhi isdalalka reer galbeedka iyo weliba Israa'iil, sidaa daraaddeedna iyaguna ay sii tallaaleen dilkiisa. Xasan Nasrallah markay noqoto amnigiisa waxaa loo ilaali jiray si lamid ah sida loo ilaaliyo ayatulaha wadanka Iran ee Ayatullah Cali Khamenei. Waxaana la sheegay in qaabka loo dilay ay ahayd arrin la yaab leh inay ku noqotay, waayo meesha uu ku sugnaa waxay ahayd meel aan la kasi karaynin. Guryaha uu ku sugnaa guryo isku wada eeg, dhulka hoostiisana dhul isku wada eeg, ciidanka ilaaliyaana gabi ahaanba qaarkood xitaa maysan aqoonin meesha uu joogo. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay inaysan awood noocaas oo kale Israa'iil aysan ahayn. Waxay haatan gabadhan ay tusaale usoo qaadatay sidoo kale meesha lagu go'aamiyey dilkiisa iyo cidda fasaxa siisay, ayadoo shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobay furan yahay in dagaal adduunka laga qaado. Waxay sheegtay in Musaad ay si weyn uga heshay gacan waaxda warwareynta ee dalka Maraykanka iyo hay-adaha kala duwan, qalabka tiknolojiyadda dalka Maraykanka. Haddaba hadalkaasi rumeynaya ayaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka kasoo yeedhay Mr Blinken, oo isaga ka mid a dadka loo tirinayay inuu arrintan wax ka ogaa, ayaa waxa uu ku tilmaamay in adduunku hadeerto uu ka nabadsan yahay sidii hore kadib markii Xasan Nasrallah la dilay. Mr Blinken ayaa ku tilmaamay in shirqoolka Xasan Nasrallah lagu dilay uu ahaa mid gebi ahaanba wanaagsan, islamarkaana la dilay wuxuu ugu yeedhay argagixiyo bahal ah kaasoo hadeerto dhintay. Uu dhintay ayuu argagixiyihii bahalka ahaa, isagoo oo ku wilgooday arrintaasna ku wiirsaday. Wuxuu ku tilmaamay Xasan Nasrallah inuu ahaa argagixiye kaasoo dilay, ayuu yidhi, dad badan oo ay ku jiraan Maraykan, Israa'iiliyiin iyo, wuxuu yidhi, dad aan waxba galabsan oo Lubnaaniyiin iyo Suuriyiin. Wuxuuna sheegay in ay sidoo kale uu dilay dad kale oo aysan cid badan aysan ogeyn. Waxa uu intaasi ku daray in gebi ahaanba dagaalkii uu la galay ururka ISI uu ahaa, ayuu yidhi, mid uu ku gambanayay, laakiinse uu dad badan ku laayay. Wuxuu dhanka kale sheegay in dadkii Maraykanka uu dilay laga xisaabiyey, xisaabtiisana laga gooyey, hadeerto isaguna laba joogo, sidaa daraaddeedna adduunku waa ammaan, ayuu yidhi Antony Blinken. Mr Blinken ayaa sheegay inuusan aaminsanayn haba yaraatee in ay khalad tahay in gebi ahaanba gacan laga geysto dilkiisa, laakiinse waxa uu u muuqataa in Mr Netanyahu uu gacansaar aada u weyn uu ka helay isaga. Antony Blinken waxa uu ku tilmaamay in qorshaha lagu dilay oo dhan uu ahaa mid habaysan oo wanaagsan. Waaxda Pentagonka Lloyd Austin ayaa sheegay isaguna goor sii horeysay inuu dhowr jeer khadka telefoonka kula xidhiidhay, isagoo sheegay inuu aada awoodda dhinaca cirka uga taageeri doono Israel. Israa'iil ayuu ku sheegay inay xaq u leedahay inay isdaafacdo. Saddex jeer ayaan la hadlay, ayuu yidhi, markii uu dilka uu dhacay kadib. Tanoo markaa soo ururinaysa in iskaashi aada u xoogan la dilay. Dadka Carbeed ee Suniyiinta ah ayaa u arka Xasan Nasrallah inuu ahaa nin geesiya oo Caraba. Mid ka mid a dadka aadka iyo aadka baraha bulshada uga hadla, gaar ahaan barta X, ayaa soo qortay oo Lubnaan u dhalatay: "Waxaan ahay Muslim Sunni ah Xanafi ah. Waxaan taageersanahay Xasan Nasrallah, waxaana kasoo horjeedaa Israa'iil. Waxaan u ooyayaa Xasan Nasrallah, waxaanan u cadhaysanahay Netanyahu, iyo hadallo kale oo dhammaantood wada markaasi kulkulul. Waxayna ku tilmaantay in bulshada caalam islaami ay u midowday inay iska celiso Netanyahu, ay ku tilmaantay weerar xiro xiro ah inuu ku hayo jiritaanka dadka ummadda Carbeed. Dhinaca kalena, taliyo sare oo ciidanka Iiraan ka tirsan, Major General Maxamed Baqari, taliyaha ciidanka qalabka sida. Talis aad u badan bay Iiraan leedahay. Mararka badan waxaad maqashaa taliyaha hebel, taliyaha hebel, taliyaha hebel. 10 waxaa jira taliye oo ciidanka ilaalada kacaanku ay leeyihiin. 10-ka taliye waxay leeyihiin talis dhexe ama ka badan baa dhihi karaa, 12 meelahaas waayo, oo mar baan liiskooda soo qori doonaa si aad u fahantaan. Dadka qaarkood baa ku yar jahawareera: taliye Baqari, taliye Malafi, taliye Raxmaani, taliye saasoo kale ay maqlaan moogta. Marka waa taliyayaasha ciidanka sare, waa golihii kacaanka oo kale moogta. Golihii kacaanka Soomaaliya 25 sooma ahayn? Soo wada military ma ahayn? Saasoo kale u qaado. Halkaasaan kaga hadha. Major General Baqari waxa uu sheegay in dilka Xasan Nasrallah loo geystay aysan macnaheedu ahayn in uu halganka u guuldaraystay. Sidoo kalena waxa uu hanjabaad ka bixiyey in dilka loo geystay general heer sare oo ciidankooda qalabka sida ka tirsanaa oo isagana lagu dilay Lubnaan, oo markii hore la moodayay inuu safaaradda joogay laakiin meel kale lagu dilay, loo jiray General Cabaas Nilforoushan, in uu noqon doono ayuu yidhi mid loo aaro. Waxa uu sheegay dhammaantood waa loo aari doonaa, waxaana la mari doonaa jid aad iyo aad u kulul ayuu yidhi, oo ay mudan doonaan saanuuniyadda. Wuxuu ka digay inay gebi ahaanbatan noqon doonto mid la iska celiyo si dhab ah oo soo hadalka uu u dhigay. Bal xagga Soomaalidana, bal wararka mid iyo laba aan eege. Maxamed Abiib, nin dhalinyaro ahaa oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa la soo daayey. Maxamed Abiib ayaa la sheegay in uu xorriyadiisa dib u helay shalay ugu dambeyn, iyadoo aada loogu soo dhaweeyey markii gaar ahaan xubnaha mucaaradka ah ayaa si xooggan ugu soo dhaweeyey xabsiga, qaarkoodna waxay kaga hortageen isla meeshii laga soo daayey. Maxamed Abiib ayaa ahaa nin aada uga soo horjeeday xukuumadda maamulka Somaliland uu xukumo Muuse Biixi Cabdi, isagoo dhowr jeer dhaleeceeyey habdhaqanka dhinaca siyaasadda iyo wuxuu ugu yeedhay sida ay markaasi wax u maamulayaan. Dhinaca kalena, xalay waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya ku geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaan caan ahaa oo Soomaaliyada loo jiray, Xasan Xaaji Maxamed, oo aada loogu yaqaana Xasan Gulwade, kana mid ahaa abwaaniintii waaweynaa ee Soomaaliya halabuurkii qaranka. Xasan Gulwade ayaa ka mid ahaa kaadiriintii waaweynaa ee dowladda kacaanka uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ee dalka Soomaaliya xukunka military kula wareegay sanadka 1969-kii. Dowladdaas oo ahayd tii ugu awoodda badneed ee raadadka la taaban karay dhinaca horumarka iyo dhinaca taariikhdaba kaga tagtay dhinaca dowladnimada casriga ah. Wuxuu ka mid ahaa abwaaniintii suugaantooda ku ammaanay sidii dowladdii militariga iyo dhalinyaradii bilowgii soo dhaweeyey in ciidamadu ay xukunka la wareegaan, sida uu BBC da u sheegay Maxamed Faarax Ciise oo muddo dheer ay is yaqaaneen abwaanka. Abwaanka oo isku jiil ahaayeen ayaa ku sifeeyey inuu ahaa dhaqan ruug ku darsaday samaynta midho dhaxal reeba. Ka sokow inuu abwaan ahaa, wuxuu sidoo kale uu beeshiisa u ahaa suldaan dhaqan, sida uu isagu horay u sheegay. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo sideetameyadii wasiir ku-xigeen ka noqday dhowr wasaaradood oo dowladdii militariga ee muddo ka badan 50 sano ay is-yaqaaneen abwaan Guulwade ayaa ku tilmaamay inuu ahaa dadkii la dhacay nidaamkii ciidamada markii ay talada dalka la wareegeen. Wasiir Gaashaan ayaa markaana golihii wasiirada ee dowladii TFG soo galay. Wuxuu sheegay in heesta Gulwadow Siyaad oo uu sameeyey abwaan Xasan Gulwade ay noqotay, sida ayuu yidhi Gaashaan sheegay, astaanta kacaanka oo ay naadir ahayd xaflad kacaan oo aan laga daarin heestaas. Isagoo ka hadlayay shakhsiyadiisii gaar ahaaneed ayuu Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ku tilmaamay in uu ku yaqaanay, Allaha u naxariistay abwaanku, waxaana ku aqaanay kuna tilmaami karaa ayuu yidhi nin niyadsan oo dalkiisa jecel, wixii ku xun dalka ka gubanaya, wuxuuna ka mid ahaa abwaanadii bulshada indhaha u ahaa, ayuu sheegay Gaashaan. Abwaan Siciid Harawo iyo abwaan Cali Dhuux oo ay isku jiil ahaayeen ayaa BBC da iyaguna u sheegay in abwaan Xasan Gulwade uu ahaa suugaanyahan si weyn suugaantiisa ay uga tageen ugu taageeray kacaankii xilligaas talada dalka hayay. Nin suugaanyahana ayuu ahaa oo gabyaa oo heesaha sameeya, weliba intaas ay u dheer tahay nin siyaasi ah ayuu ahaa oo heer degmo ilaa heer gobol madax ka noqday, nin kacaan ayuu ahaa, ayuu yidhi abwaan Cali Dhuux. Gudoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, abwaan Xirsi Nuur Maxamed Weheliye, oo xilliyadii dambe ay wada shaqeeyeen Guulwade ayaa ku tilmaamay inuu ahaa nin dabeecadeed oo dabeecad wanaagsan, dowlad yaqaan iyo weliba dadla dhaqan ah oo abwaan ah oo la yaab leh. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida dhan ee qodobka ugu dambeeya ee qaybtan kaga tegi doonaan dabashana qiimaha leh waa Russia. Dowladda dalka Russia ayaa sheegtay in bariga dhexe uu dagaalka ka dhacaya uu yahay mid khatar ah.
Afhayeenka waaxda aqalka Kremlinka, Mr Peskov, ayaa aqalka Kremlin in Bariga Dhexe khatar xaaladiisu ay tahay halis, khatar iyo wis baa ka taagan, dhagay faray ay isku bedeli kartaa daqiiqad kasta, wayna xumaan kartaa. Wuxuuna ka digay inay tani noqon karto mid aad iyo aad u fool xumaysa caalamka oo dhan. Wuxuu sheegay in dab lagu ciyaarayo, lagu dheeldheelayo, islamarkaana dadka qaarkood ay tadhahayaan, kibrayaan, islamarkaana aragti gaabni aad u xoogan ay wadaan. Qaybta afraad hawshan qiimaha tribeelka wararka waxaa la dhinaca masada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.